Magaalada Laascaanood oo xubnihii guddiga iyo jaaliyadda aan weli la dhisin, haddana isxilsaarkan iyo mataqaanaa qabanqaabada inta la eg oo runtii aan la maraynaynin, waa uga mahadcelinaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u qaateen in mataqaanaa uu halganka istaagay oo maanta waxa weeye wax jawxal iyaada oo shaqaynaysaa jirin. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waxaad ogtihiin halganku wuxuu ku bilowday qori iyo siyaasad waa socota, guulo badan baana laga gaadhay. Maanta wuxuu marayaa halgankii halgan siyaasadeed iyo qalin buu marayaa. Waxaan rajaynayaa guushii wax yar inay ka dhiman tahay. Runtii gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay ku sifan yihiin geesinimo iyo gobonimo jacayl. Aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Ogaadeenya meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ogaadeenya ha noolaato, Ogaadeenya ha noolaato, Ogaadeenya ha noolaato, ha guulaysato. Waxaan rajaynayaa caawa caawooyin waa 41 guuradii asaaskii ururka ONLF ee Jowxo. Adduunka oo dhan baa laga xusayaa, xafladayna qiyaasi karin baa ka socda caalamka oo dhan, meel walba oo caalamka ah. Run ahaantii teennana waa ka mid, waana xafladda ugu xiisaha badanteen maanta caawa ka dhacaysa Laascaanood, sababtoo ah waxaan dhisnayn guddigii iyo xubnihii shaqada qaban lahaa ee isku dubarin lahaa, laakiin waxaa jooga dad ka qiimo badan waxaasoo dhan oo gabdhihii wiilalba leh oo u heelan inay shaqada qabtaan si xilkasnima. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan ku faraxsannahay. Maanan malaynaynin inay isaga caawa u dhacayso xafladani, waa xafladda farxad gelisay. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa, Ilaahay idankii, sanadka sanadka xiga, sanadkiisa xiga sida si ka duwan inoo xusi doono oo innagoo dowlad ah oo waddanka hogaaminayna insha Allah in xusi doono baan rajaynayaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan ummadda reer Ogaadeeniya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad tihiin ubixii waddanka, waxaad tihiin ammaankii waddanka uu ku dhismaayo, qarankii, ummaddii reer Ogaadeeniya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan isugu keenay. Insha Allah waxaa weeye dad ummad badan oo reer Ogaadeeniya usoo dhimantay, usoo dhima calankan aan haysano, guushan iyo gobonnimadan aan maanta joogno, rag badan iyo dumar iyo carruur, dhammaan reer Ogaadeeniya baa usoo halgamay oo usoo baaba'ay. Innaguna waxaynu nahay kuwii sidaas oo kale, haddii Ilaahay idmo, u soo dhimanaya. Waan u dhimanaynaa intaynu nool nahay, kama daalayno, kamana caajisayno. Waxaa weeye waan u dhimanaynaa intaan nool nahay. Meel kasta oo aan joognana waan xusaynaa, wakti kasta oo ay noqotona waan xusaynaa calankeena.
Waxaan la bogaadinaynaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay hawshan kana dambeysay caawa xafladaasi inay noo dhacdo. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhalinyarada quruxda badan ee gabdhiya wiilalbale ee sida quruxda badan iyaguna u soo camiray. Sidoo kaleete waxaan leenahay calankeenu ha jiro oo ha joogo, JWXOna ha noolaato. JWXO maxaad leedihi? War JWXO maxaad leedihi? JWXO maxaad leedihi? Calankii lug iyo faras loogu wada halgamay ee loo dilay xiliyey badan ayaan laacayaa oon hadalnaba isleeyahay. Calankaasi insha Allahu tacaala wuu jirayaa, wuuna jiri doonaa. Waxaan leeyahay magacay hadday iibsadeen odayo waayeelah oo axmaarkiiyo axmaarka la beegsiga iyo addoonsiga adduunyada, haddii maalmo hanti la iska hayn waayey, aqoontii agoontii haweenkii haddii ubadka loo daayey, agoontii haweenkiiyo maxaa ubadka loo waali?